Marka ururada la helo ee xisbiya soo baxaan cusub, ayaynu doorasho madaxtooye wanaagsanna gelaynaa. Maalmo qaraarda wuu soo maray, laakiin rag baa ka saari jiray. Haddaan ururada nahayna, waxaanu ku wada soconnaa in dalka iyo dadka la dejiyo, waayo wejiyadan badan ee roadmap la'aantu inoo yeeshay, ee kala qaybsanaanta ah, ee yacyaca ah, ee hadalla taagtaagana.
Halkani oo ah xarunta Komishanka Doorashooyinka Somaliland, waxaa iminka soo dhammaaday kulan markaasi saacado badan qaatay oo guddida urur siyaasadeeda Somaliland iyo ururada ka jira Somaliland ay la yeelanayeen Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Kulankaasi iyo wixii ka soo baxayba waxaa warbaahinta kula hadlay halkani oo ah xarunta Komishanka Doorashooyinka horteeda guddoomiyaha urur siyaasadeedka Raja Cabdilaahi Dahab. Haddaba isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddaannu ka soo baxnay golaha komishinka, shir wanaagsan baa inoo qabsoomay. Inayna dhegaystaan oo weeleeyaan waxa aanu nidhi, iyaguna ay nooga warramaan waxa ay tahayeene hawl ah ayuu shirku koobnaa. Waannu wada hadallay, kaadharhkii iyo siday ahayd iyo qorshihii way nooga sheekeeyeen. Waxaa kaloo iyaduna baxday in aannu aragtidayada ay u baahnaayeen, aragtidii ururadana waannu u gudbinnay, waannu u sheegnay. Intaa in la eg bay instituushinadoo dhan weydiinayeen. Marka maanta waxaan rajaynayaa, insha Allahu, waa maalin weyn, waa maalin runtii farxad leh, waa maalin aynu isleenahay qarankan maalmo qaraarda wuu soo maray, laakiin rag baa ka saari jiray. Maalintuu ka bixi lahaa baannu aaminsannahay inay tahay, oo insha Allaahu aynu qaadi doonno waddadii isfahamka iyo siyaasadda oo yeelata weji yeelata, waayo wejiyadan badan ee roadmap la'aantu inoo yeeshay, ee kala qaybsanaanta ah, ee yacyaca ah, ee hadalla taagtaagana, dee way noqon jirtay ninkii garanaya garanaya hadahaya marka la marayo inay sidaasoo kale noqoto. Laakiin maanta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxa weeye way soo ururaysaa. Shacbigu ha ku bishaaraysto, si fiican bay u socotaa. Komishinkuna shaqo adagoo runtii dhabar adeega oo arrimo badan oo dee dalka loo baahna inay hore u qabsoomaan ayay dee ka shaqaynayaan oo wadaan. Marka waynu isgarab taagaynaa, waxaanu leenahay go'aankoodana aynu dheg taagno, aynu sugno, insha Allaahu. Haddaan ururada nahayna, waxaanu ku wada soconnaa in dalka iyo dadka la dejiyo si wanaagsan oo qurux badan siday ahaan jirtay aynu u wadno, oo aynu ku talagalno in dalkan u qabsoonto doorasho xalaala oo runtii tii la rabay ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa marka weelaha la helo ayaa lo'da la maalaa. Marka ururada la helo ee xisbiya soo baxaan cusub, ayaynu doorasho madaxtooye wanaagsanna gelaynaa, muddo kordhinna waynu iska ilaalinaynaa, dalkana halkaasaynu marinaynaa. Waxaannu annaga aragtideedana la weydiiyey, aragtideedu waxa weeye sharcigu sida uu qabo, qaynuunkanu yahay, guddigaa diiwaangelinta xafiiskooda warqadda uu soo saaray ee ahayd 13-kaa urur doorasho u qabta ee loo soo gudbiyey komishinka, ee maxkamadda qaranku ay u sheegtay, ee muddo kordhintii guurtidu ay sheegayso, waxaa bannaan oo keliya maanta doorashadii ururada in la qabto. Waana arrinkeedu waxa weeye waan u gudbinnay, iyaguna si fiican oo sharaf leh ayay inoo dhegaysteen, waana wax dee cadceedda ka cad. Waxa maanta loo baahan yahay, waxaynu u baahannahay inaynu ururadii oo aynaan 10 muddo kale dib u dhigayn. Waynu wada ognahay 10kii sano hore way soo dhammaadeen, maalintii ururaday taagan tahay. Ururadii marka la qabto kadibna aynu madaxtooyada galno, innagoo aan muddo kordhin iyo dhibaato kale iyo wakhti dheeraada aanu halkaas inagaga soo bixin. Wixii farsamo ee inaga xumaadaa dee waa wax inaga wada xumaanaya oo muddo kordhin cusub bay qaadanaysaa. Marka taa walaalaha kale inay nagala shaqeeyaan, innaguna aynu ka shaqayno, komishinkuna inala garto, waa doodda aanu meesha ka jeedinnay. Iyagu laakiin de wayna dhegaysanayeenoo qolo walba u yeedhaan, dee aragtideeda way dhegaysanayeen. Iyagaana dee noo dhexa oo aynu rabnaa in waxa ay soo saaraan 100% aynu ku kalsoonaano hadduu Ilahay yidhaahdo.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.